Tusaale isu qaanaya guryaha dhisaysaan buu dhahay. Dadka masaakiinta baa oo ama qabow ku shaqaysanayaan ama qurbo ka ama waddanka ka shaqaysta, qof maskiina oo aan waxba ogeyn oo u qaba guryaha sawirka quruxda badan intaad tustaan baa hadha waxaa gaysaan guri daaqada kale guri uga dhegan yahay. War aakhire xaggee aadaysaan buu dhaha marka.
Waa gurigiiba hadh baa haysta, ila cimaarad kalea lagu dherariyey, iftiin dhan male, waa mugdi.
Marka maxaaba marka hore waxaa lagu sawiraya guri baakin leh oo waxaa lagu sawirayaa beer weynaata lagu sawiraya, waxaa leeyahay meeleel buu ku yaallaa, waa saan intaasoo waddaa isgoysa.
Kombyuutarkaa lagu sawiray, soo ma ogid?
Ha, hadhow markaad tagtidna maxaa weeye guri neeftaa kugu dhegaysa.
Computer Photoshop bay ku sameeyaan baan maqlay. Maalin dhaweyd nin ka soo laabtay baa iga sheekeynaya. Dallas, Texas baan deganahay. Nin inuu guri ka gata rabay oo ka soo qaraacmay oo xanaaqsan baa Dallas noogu warramayay. Wuxuu ku leeyahay guryaha hortooda qaar baa dhiiqa iyo bulaacadi maraysaa, xataa mas kuma soo sawiraya. Waxaa nin lagu dhacay oo gurigii gatay.
Islii baa laga yaabaa tahay meelaha kale male, waa Islii baa laga yaabaa.
Ayuu meesha Haa, ayuu meeshii u raacay oo nin lacagtii laga daadsado, dukumentiyadii laga seexay. Adhow meeshii markuu tegey mise dhiiqa iyo qashin iyo balaaya guryihii hortaalla, qaraac lacagteedii celiya, kuma celin la yidhahdeenoo dood buuq iyo maxkamadaha u socday buu yidhi. Markaa dadkii qurba joogtaa innagoo ka caqli badan oo duni casriya joogno, ka horrayno, ka gadaalayna, si dad xoolo qaldi karaan bay noo maleeyaane. Dadkii qorrax joogga Afrika aad bay u dhagar badan yihiin, iska ilaaliya. Inankaasi qodobka u ka hadlaya waa muhiim. Dadkii qurba joogta xoolaha loo maleeya.
Way tusaale waxaan usoo qaatay waxyaalaha ka jira. Sheikh wuxuu ka hadlayey meesha, wuxuu ka hadlayaa diinta Islaamka, islaamnimadii meesha ka haystaa inuu ka hadlayay moogta haddaan Soomaali nahay. Wuxuu ka hadlayay islaamnimada meesha laga joogo, meesha dadkii marayaan, heerka la marayo, heerka maaragtay dee qofba qof kugu khayaanaya adiga waa wuxuu dhahay war qof kitaabka Ilaahay kugu khayaanaya. Wadankii marka soo wadankii waxaas haysta, dad baa war olaynaya, qof baa wuxuu ku dhahayaa si haddaa dhahdo war hebel waa saxan yahay, dhibaato adag baa jirta. Taas waa waxyaalaha colaadda uga bixi weynay oo isdilka uga bixi weynay. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga meel fog buu geeyey, naftiisa uu ka xarimo, annaga dhexdeena wuu naga xarimay dulmiga, waani ka xarimay u dhow, waani ka xarimay dulmiga, has dulminina. Maxaa samaynaysaa? Dulmi midkii ugu xumaa baan ku dhex jirnaa, waxba cafin mayno, waxba ka tegi mayno. Xaggee amni ka helaynaa marka? Iyo amni xagee ka helaynaa? Amni heli mayno. Maalin kasta oo qof la dulmay baa qacmaha kor u taagay, Ilaahay baryaya.
Wallahi waa run.
Qof la dulmiyey baa Ilaahay qacmaha waxa la qof waxa la madluumka Ilaahay ducadiisa looma dhexeeyo. Waa maskiina oo ehlu salaada waa inuu muumin yahay. Ilahay wuxuu ku ilaah waa meesha waa lagu dulmiyey, dhulkiibaa abaaroobaya oo cudur baa kugu dhacaya oo nabad la'aan baa kugu dhacaysa oo maalinta wiilkaaga ku dilaya. Xataa intee aabba wiilkiisa dilay intee hadda ka soo qaad Soomaaliya waxa ugu dar hadda socda inta hadda last year iyo sanadkan inta hooyo wiilkeedu dilay ama aabba wiilkiisa xisaab malan dilay.
Waa run.
Maxaa keenaya? Annaga marka waa iska doobina soo war waa dhibaata ayna haysata, dhibkahan Ilaahay naga saaro. Barnaamijkeennii kale oo qurxoonaana waan sii wadan, Ilaahay hanoo hagaajiyo oo halkaa hanoogu sii wado. War dadka Soomaaliyeed waxaa la sheergaraynaa, war walaalayaal, Ilaahan ka cabsano. Khiyaanadu waa wax xun, dulmigu waa wax xun. Haddaad maanta wax dulmidid, maalin waxaa jirta waxba cidna kuu tarayn. Qabiilka reer tun weynaa wax kuu tarayn, reer tun yaraa wax kuu tarayn, laangaab baa laandheeraa wax kuu tarayn, kuu tari mayo. Yaa wax kuu taraya? Waxaa hormarsatid akoonka aakhira waxa kuda hormaray. Marka wanaagga haddaa ka shaqaysa hadalkaa gudbi. Dad waxaa jira waxay samaynayaan Ifraac iyo dhammaanteed barnaamijka socda wuxuu rabaa qofkaa in la bedelo, mawduuc dood laga dhigo, wuu bedelayaa, hadalka uu keenaya meesha ku jira. Muxuu rabaa? Barnaamijkiiba dadka inuu wixii saxdaa ka leexiyo. Marka walaa Ilaahay ka cabsano, waana mahadsantihiin.
Waa run, waa run.
Ifraaxay, anigu waxaan la yaabaa barnaamijka guryahan ku dayanayaa. Maamaa deganeed weligeed Nairobi se u qaxday u deganeed. Baryo dhexdaas abaarmentiyada la gadan jiray baanu weydiinay. Markaas waxay tiri waxaa la yeelanayaa guriga 100 sano kabacdi adu ma lihid, moogta. Marka anigu guriga maanta beriga weliba 70,000 bay ahaayeen abaarmentiyadu, ma ogtahay. Guriga maanta waxaa ku fikiraysaa aad ka gadatid halkaa maad guri meesha aad joogtid intaad paymentiga dhigatid oo samaysid, aad bishii iska bixisid 2500 ama 2000 bixisid ood gadatid. Adigu beri haddaad istaaga guriga Maraykan aad ka gadatid, aad gadatid, dee lacag badan baad ku gadanaysaa, soo ma ogi? Haddaba yaraato 300,000 ama 400,000 baa gurigaaga kuu saaran. Guryihii berigii hore labada boqol lagu gatay, dee maanta waa malyan, soo ma ogi?
Waa run, waa run.
Ha, gurigaad maanta 700 ku qaadatid, waxaa laga yaabaa next year inuu milyan ama 2 milyan kuu noqdo, soo ma ogid?
Aad Aad iyo aad.
Markaa meesha aad joogtid inaad ka gadatid baa fiican. Kolley haddaad guri gadanaysid oo kiraad bixinaysaa, kiraa kaa baxaysa 1500 kiraa ama 2000 oo kiraa, ama reerku say u badan yihiin 3000 oo kiraa hadday kaa baxdo, dee paymentigaa ku bixi. Meeshaad joogtidna guri 70,000 ama 30,000 paymentiga dhigo oo gado. Waanay ahayn oo lacag baad haysataa, waddankaagii tago, meel business oo fiican ka furo oo ku shaqayso, lexejeclana kuwa ilmahaaga ilmihiisu dhaxlaan. Maxaan dhulka ku dhexli jirnay?
Waa run.
Guryihii awowgaayo, daarihii awowgaayo, hantidii awowgaaga la dhexlayaa. Xagee ka timi? Adigu maad dhisan. Waxaa laga yaabaa in awowihii saddexaad ilmihii saddexaad tahay ood hantidii dhexashid. Laakiin guriga maanta Nairobi laga dhisto, dee 100 sano hadduu iska baaba'o, ma ilmahaagi ma dhexlayo, soo ma og?
Nairobi baa.
Ha, dowlad 100 sano baa dhulka la leeyahay, ma yad maaha guriga Nairobi.
In adeer, 100 sano aniga iyo carruurtayda midna ma noolo. 100 sano kadib maad
Ilaahay baa gara, 100 sano ka badan baynu dhaxalay. Guryaha Xamar awowgaagii shanaad kaaga dhintayba hadda dhulalkii.
Maya, laakiin adduunyo 100 sano kadib haddaan aniguna aanan noolayn, wiilkayguna noolayn, wixii qaadanaya maxay galay? Berrisiqoodaa go'ay kuwa dhaleen ha shaqeeya.
No, Anigu kulama taliyo dadka Nairobi guryaha ka iibsanaya ama ka dhisanaya. No, wadankaagii magaaladaadi ka soo dhisanaysa.
Seenab qurux, Seenab abayo, waxaaba fiican ba inaan dhahno war guri markaad dhisanaysid waddankaa ka dhiso, magaalooyinka
Ha.
Wadankaaga ka dhiso, yes.
amniga. Firi firi Laascaanood, Garowe, Buuhoodle,
Zaynab saasay dhahaysaaba.
Guriga maanta aad boqolka kun kaga dhisataa Garowe ama Laascaanood ama Boosaaso, meequu lacag kuu xoreynaya?
Boosaaso, Gaalkacyo.
Ama meheradba ka dhigtidba, hotel baabad ka dhigi kartaa.
Maya, wax kalaa laga dhigaaba. Guri qurux ba haddaad dhisatay waa la kireystaa, soo hay'ada iyo balaayaa laga kireeyaa.
Yes.
Dhowrkaa boqol oo doolar baa helaysaa. Gurigiina nadaafadiisa waa lagaga shaqaynaya iyo wixii ayagaas ku shaqaynaya guri nadaafada.
Horta Soomaali caadiyun lagama kireeyo.
Ha.
Waa kaa baabi'inayaan guriga.
Maya das.
Ama wadanka inaad joogtaaba business laga samaystaa. Guri markaad gadatid, paymentigaaga bixinaysid, mid kaloo jaban baad deedeeyanaysaa, soo ma ogi? Mid kaloo jaban.
Ah, Wadamadan aynu deganaa.
Haa, saas annaga Maraykan saasaan samaynaa. Guri kaloo jaban baad deedeeyanaysaa.
Hmm.
Kan maanta 700 aad ku gadatay waad gadaysaa, salekaad gelinaysaa lacagtaadii. Waxaaba laga yaabaa adigu inaad 400 ba ku gadatay, meelsan uu suuqa ka joogo 700, guri 400 ana aad gurigii baad gadaysaa.
Oh, okay.
Iminka saasay samaysaa gabadh yaroo reerkeena ah, saddex guri ay leedahay hadda. Kii baa la gadayaa, 300 baa gurigaa kaaga soo baxaysa, kaash baad u qaadanaysaa, kii 400 baad dhiganaysaa, kii baad gadanaysaa, kii baad ku jiraysaa. Markuu suuqu u soo baxo, kii baad haddana kii gadaysaa.
Waa caqliley, ka waran, maasha Allah.
Alla millionaire aad noqonaysaa adoo joogo in yar, ama saddex guri afar guri aad yeelanaysaa oo pay off baad noqonaysaaba. Marka dambe pay off waxaad ku noqonaysaa marba afartii boqol labadii boqol ee kuu soo baxa ayaad kaaga dhigaysaa, ma fahanti? Marka dambe waxaad helaysaa guri.
Adeerayaalow, laakiin su'aal baan qabaa. Reer Maraykan ribada kama baqaan?
No, waxaa jira bangiyada, waxaa jira Islaam.
Ma jirto, wadaa waa laga soo deeriyey, ma jirto wax la yidhaahdo.
Waa way jiraan dee.
Intaas ku jiraa inaadeer qofkaa rabto weydii qaaliyay.
Kaalay aan Ifraaxay.
He.
Ifraaxay, maya, maya, Ifraaxay, system waxaa jira, systemka marka la dhaho mortgage-ka xalaalka ah.
Ha, u sheeg.
Maya, aan u dhameeyo, fiiri. Mortgage xalaalka markaa North America xoogeeda wuu ka qaalisan yahay midkan caadiga ah. Dadku waxa- maya, aan ku dadku waxay ku cararaan wuu ka qaalisan yahay kur taasoo qofkii faa'iido afka hore u faa'iido marka hore siin faa'iidaysaa siinaysaa mooto wuu ka qaalisan yahay.
Inaadeerow, maya, inaad
Marka interestiga lagu saarayo mortgage xalaalka wuu jiraa. Hadda waxaa arkaya wadaad ayaan hadda gobolkan maaragtay walaala ka hadlaya Alberta baa waxaa jirta, waxaa laga bilaabayaa mortgagekaasaa laga bilaabaya moogta, waa la fududayn, waxaa la fududay mortgagekii dadka muslimiinta waa loo fududaynaya si xasiisan xalaal looga gadaya.
He.
Marka sheikh wuxuu dhahay mortgageka horey wuu jiray uu dhahay, awal horey qaali buu ahaa buu dhahay, taas waa qof kasta ma gadan karin oo guryaha markii qofka mortgage xaalaan rabaa lacag qaaliya looga gedi jiray oo afar because of upfront faa'iido upfront lagaa qaadanaya. Waxaa laga yaabaa guri inaad gadatid 500,000 ah, waxaa laga yaabaa 150,000 oo cash inaad bixisid oo faa'iidadii horey ka bixisid.
Haya. Ha.
Marka wuxuu dhahay mortgageka xalaalka wuu jira laakiin wuu ka qaalisanaa buu dhahay, mid kale wuu ka qaalisanaa. Marka anigu waa maqlay Maraykan ma tegin, laakiin waxaan maqlay system waxaa jira mortgage xalaala wax loogu gataa jira, laakiin ma hubo anigu, waa saas waa maqlay laakiin.
Maya, horta adoo aan isfahano, haddii gurigan inta price gooniya lagaaga gado, pricekaasi aanu isbeddel lahayn oo qofku kuleeyahay lacagtaasaa gurigu joogaa, intaasaad kaash iigu dhigaysaa, inta kale bishii intaasaan kaa rabaa, muddadaasna waad ku dhammaynaysaa. Haddii muddadaa la dhaafo lacagtaasaa kugu kordhaysa hadday jirto, waa interest, xalaal lama aha. Haddiise intaynu ku heshiino gurigani waa 500,000 oo kambaniga markaad u tagto bangiga, ile bangi baa iibsadaa, marka lagu leeyahay bangi baa xalaal mortgage leh, bangigani waxaa laga yaabaa inuu 300 ama 400 kaga iibsado, Isagu 100,000 saarto oo uu isagu cash u bixiyey meeshaas, laakiin gurigiiyaa iskale bangiga. Bangigu muxuu kugula heshiinayaa? Gurigani waa 500,000, muddo waxaad ku bixinaysaa intaasoo sannadood ah, aas dealkiinu saa ku dhammaado, adiguna aad intii sanadoodu kuu qabtay ku kala dhammaysataan qiimuhu qabsaday. Taas waa mortgage oo aanu ahayn interest gadaalka, waxayna bangi baa iibsaday. Haddiise lagu leeyahay muddadaasaan kuu qabtay, muddadaa hadday dhaafto lacagta noocaasaa kuu kordhaysaa. Hadday $1 tahay xataa waa interest.
Haa, inaadan mee waa saas. Waxa weeye interestiga horta markasta wuu jiraa. Haddaad mortgage xalaala qaadatid oo interestiga iyagaa saaranaya, adigu ma iyagaa saaranaya, adiga ku saaraya, ma garata? Mortgageka xalaalka weeye. Laakiin iminka baabaarmatiye caadi aba Soomaalida la siiyo lista layidhi ay dhisanayaan oo iib ah oo weytiisa loo galayo ayaa jira. Midda kale, gurigan bangiga aad ka qaadanaysa adiga creditkaaga waxaa yahay markaad 700 ama 800 oo credit haysatid oo guri bangigu kuu qaado, waxaa lagugu dhufanayaa lacagtaada incomeka ku soo gelaya iyo intaad kirada u bixinaysid, may garatay?
Bangigu muxuu kaa faa'iidaya markaa?
Ma bangigu de credit baad leedahay sooma, wuxuu kaa faa'iidayaa bangiga gurigu wuu gataa. 300 buu ku gatay ama 400 buu ku gatay, adiga 500 buu
Wax yar ah halkaa idin kala adgareeya. Waxa weeye markaad Islamic bankiga laguu sheegayo ama xalaal baa wax lagu qaataa laguu sheegayo iyo marka aad leedahay bangi baan ka qaadanaya, bangigu interest buu saartaa, waxay ku kala duwan yihiin easy weeye, anaa idin fahamsiinaya. Waxa weeye bangigu markuu kaa gadayo guri kaa gadayo, gurigaa 300,000 hadduu joogo, 300-daa wuxuu ku darayaa interestigiisii oo bil walba adiga kuu raacaysa lacagta aad bixinaysid. Waqtiguu kugu talagalay baana la rabaa inaad ku dhamaysid. Taas waa bangiga caadiga markuu wax kaa gadayo. Bangiga islaamiga la sheegayo iyo qolyahan islaamigu markay gadayaan, waxay fiirinayaan inta sano interestiga ku raaci lahayd. Interestiga markay qiimeeyaan oo ogaadaan inuu.